Duhur wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelkeena YouTube-ka shabakada wararka calankan YouTube deer garoba. Wararkeena duhurnimo inaad ka daawataan waa duhurnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegantahay 28-ka Oktoobar 2020. Wararkeena saaxiibyaal ee duhurnimona waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo safar qarsoodi ah ku tagay magaalada Jowhar iyo macluumaadyo ku saabsan ujeedka safarkaasi. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo isna ku wajahan magaalada Jowhar iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee magaaladaasi ka soconaya. Wafdi culus oo ka socda beesha caalamka oo gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo ujeedka halkaasi ay u gaareen. Puntland oo xukun adag ku riday xubno kamid a kooxda Al-Shabaab iyo magacyada dadka la xukumay. Xubno kamid ah saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo lagu qabtay xeendaabka Xalane iyo faahfaahina kasoo baxaya. Waa sidee xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha gobolka Banaadir oo weli ku xanuunsanaya wadankaasi Turkiga? Maxay tahay halista ka jirta dekada Muqdisho oo hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka markan digniino horle ay kasoo saartay? Iyo Maareeya oo dacwad ka ah sawir uu dhibsaday oo lagu faafiyey baraha bulshada. Qodobadaasi kuba kale yaa qeyb ka ah wararkeena saaxiibayaal. Ka mid noqo saaxiibada ku xiray channelkeena oo subscribe inoo dheh, gambareelkana taabo say kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku hormaraya warbixinteena ugu horeysa ee warkeena duhurnimada. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa safar qarsoodi ah wuxuu ku tagay magaalada Jowhar, sida ilaa wareedi lagu kalsoonaan karaya nala wadaageen. Ilaa xogogaal oo kamid ah hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa inoo xaqiijiyey in taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maalmo kooban uu joogo magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Wararkan helin ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uu tago Jowhar sidii u dhammaystiri lahaa dhismaha maamulka Hirshabelle iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Safarka Fahad Yaasiin wuxuu qaadatay muddo 2 maalmood oo koobnaa uu joogo magaalada, wuxuuna halkaasi kula kulmay odayaasha beelaha Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha nabad sugidda oo magaciisa aan qarinay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si buuxda ugu lug yeeshay doorashada maamulka Hirshabelle, wuxuuna Muqdisho ku diyaariyey liis xildhibaano labada ah, waa liiska xildhibaanada labaad ee maamulkaas, kuwaasoo maalmo ka horna feelkooda la geeyay magaalada Jowhar. Dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa in madaxweyne ay ka dhigto Cali Guudlaawe oo saameyn buuxda ku leh Shabeellaha Dhexe, taasoo muran badan ay ka dhalatay. Waxaana weli muuqaan doorka odayaasha beesha Xawaadle oo ina suluug badan ka muujinaya waxa Jowhar ka soconaya. Dhinaca kale, isla daawadayaal ee Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isna ku wajahan magaaladaasi. Madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka eeda Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku wajahan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo laga dareemayo soo dhaweynta. Warar lagu kalsoonaan karo aan ayaa sheegaya in saacadaha soo socda Sheekh Shariif uu tagi doono gudaha magaaladaasi si uu kaga qayb qaato doorashada Hirshabelle. Sidoo kale, ila wareedyo muhiim ayaa inoo sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ka qaybgeli doono dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan arrimaha soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka oo dad xoogan ay ka taagan tahay. Shariif ayaa sidoo kale kulmo kala duwan la qaadan doona madaxda Hirshabelle oo ku sugan magaaladaasi, kuwaasoo kala hadli doona arrimo badan. Hirshabelle ayaa muddo fog waxa ay wajahaysay dhibaatooyin adag oo hadda ay ku jirto marxalad kala guura, iyadoo lagu muransan yahayse qaab dhismeedka doorashada. Si kastaba haatee, safarka Shariif ee ku aadayo Jowhar ayaa kusoo aadayay xilli qalalaaso badan oo siyaasadeed weli ay ka jiro magaaladaasi. Wafdi ka socda beesha caalamkana maanta waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xubno ka socda beesha caalamka oo hogaaminaya ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa maanta gaaray caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ee Galgaduud. Wafdigan oo horkacaya James ayaa waxaa kamid ah wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira, kan IGAD Jamaal Xaaji Axmed oo wakiilka IGAD u qaabilsan Soomaaliya. Xubnahan ka socda beesha caalamka ayaa waxaa garoonka Dhuusamareeb ee Ugaasnuur kusoo dhaweeyay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka safarka wafdigan ee ka socda Qaramada Midoobey, Midowga Yurub iyo IGAD ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid ku qotoma arrimaha la xiriira doorashooyinka 2020, 2021, siyaasadda iyo amniga. Sidoo kale, qorshaha wafdiga ayaa waxaa ka qayb ah in Dhuusamareeb ay ka hirgeliyaan xarun ay ku leedahay Qaramada Midoobey, Oo la doonaya in howlaheeda horumarineed halkaas ay ka bilowdo. Xaruntan oo hoos tegi doonta Qaramada Midoobay xafiiskeeda weyn ee magaalada Muqdisho. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale in ay goobjoog ka noqdeen caasimada Galmudug, halkaasoo kulamo kala duwan kula qaadan doona madaxa sare maamulkaasi. Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorasho baarlamaan iyo tan madaxweyne, iyadoo halis badan oo dhanka ammaankana laga baqayo. Dhuusamareeb waxay ka mid tahay meelaha la filayo inay ka dhacaan doorashooyinka soo socda ee 2020, 2021. Puntland haddii aan u gudubno, se halkaas inaa xukun adag ayay ku riday xubno kamid a kooxda Daacish ee ka dagaalama deegaanada maamulkaasi. Janaalkan ayaana helay magacyada iyo qaabka u dhacay xukunka. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa xukuno kala duwan ku riday saddex nin oo loo haysto inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Maxkamadeynta raggan oo ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa waxaa Puntland ku eedeysay falal isugu jira dil iyo weliba qaraxyo argagixisnimo oo ka dhacay halkaasi. Laba ka mid ah raggan oo magacyadooda lagu kala sheegay Aadan Maxamed Xasan iyo Abshir Maxamed Cabdiraxmaan Tooshle ayaa waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Sidoo kale Ibraahim Bile Maxamed oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolkaasi Bari iyo Sanaag iyo Haylan, Karkaar iyo Gardafuuba oo xukunkan uu ku dhawaaqay. Aadan iyo Abshir ayaa si gaar ah lagu eedeeyey in ay geysteen dilal kala duwan oo ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in saddexda waa saddex xubnahan ee eedeysan ee lagu kala magacaabo Maxamuud Shiiniye Cali, isna lagu xukumay 20 sano xabsi ah, iyo Nuur oo isna lagu xukumay sida 20 sano xabsi ah. Puntland ayaa horey xukuno kala duwan ugu riday shakhsiyaad lagu eedeeyey inay ka mid yihiin kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama deegaanada maamulkaasi. Muqdishona haddii aan kusoo laabano, se xubno kamid ah saraakiisha Al-Shabaab ayaa lagu qabtay xeendaabka ama xerada Xalane. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa habeen hore xaafada la yiraahdo School Policia ee degmada Xamar Jajab waxay ku qabteen afar nin oo la tuhunsan yahay in xiriir la leeyihiin ama ay ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warar lagu kalsoonaan karo helay janalka ayaa sheegay in xubnahan la qabtay guri ay doonayeen halkaas ay saqdi dhexe ay waa guri inay ka kireystaan ay degaan. 22-kii bishan ayaana falkan u dhacay. Wararkan helin ayaa sheegaya in xaafadda Isku Raran ee u dhow School Policia xubnahan lagu qabtay su-aalina la weydiinayo. Xubnaha anagaan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in guriga ragga la weeraray kadib markii xog sirdoon ah la helay oo shaki badan dhalisay, oo ay raggan guriga kireystay ay doonayeen in falal amni xumo ay ka sameeyaan wadada gasha eerboorka. Ciidamo isugu jira booliis iyo military ayaa 25-kii bishan baaritaano xoogan ka sameeyay xaafadaha isku raranka ah ee nawaaxiga School Policia oo saldhigga ugu weyn ee booliiska. Baaritaanada lama shaacin dadka lagu soo qabtay, hase yeeshee labadaas qof ayaa ciidamada ammaanku xaqiijiyeen oo xaafadda guri ka kireystay, kuwaasoo looga shakisan yahay in xiriir la leeyihiin maleeshiyada Al-Shabaab. Maxay tahay halista ka jirta dekeda magaalada Muqdisho oo hay-adda NISA digniin ay kasoo saartay? Taliska hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, markaa magaciisa loosoo gaabiyana loo yaqaano NISA, ayaa eedeyn culus u jeedisay taliyaha booliiska dekeda Muqdisho iyo kan kastamka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. NISA ayaa sheegtay in dhinacyadaas ay ka hor imaadeen baaritaan dhab ah oo lagu sameeyay alaabta kala duwan ee laga soo dejiyo dekeda Muqdisho, si loogu hortaago in Al-Shabaab halkaas ay kasoo degsadaan maadooyinka qaraxyada laga sameeyo, taasoo fududeyn karta in qaraxyo badan ay sameeyaan. War qoraal oo kasoo baxay NISA ayaa lagu sheegay in haatan wixii ka dambeeya shaqo aysan ku leyn mas-uuliyadda amni darro ee ka timaada dekada weyn, balse waxaa wax laga weydiin doonaa saldhigga booliiska ee dekada, laanta ilaalinta canshuuraha kastamka iyo wasaaradda maaliyadda iyo maamulka furdaha dekeda Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale qoraalka NISA ayaa waxaa lagu sheegay in muddo badan ay dadaal dheeri ay ugu jireen xakameynta dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee dekeda Muqdisho, hase yeeshee arrintaas ay kasoo cuweysay shakhsiyaad badan. Hay-adda ayaa intaas raacisay in horey gacanta loogu dhigay ilaa 10 konteynar oo maadooyinka qaraxyada ah, islamarkaana la doonayay in Al-Shabaab loo gacan geliyo, kuwaasoo ciidamada ammaanku ay qabteen. Si kastaba marar badan ayaa horey loogu digay ka hortagidda khataraha ka imaanaya dekeda Muqdisho iyo alaabo Al-Shabaab ay leeyihiin in dekeda laga soo dejiyo, tallaabadaas oo dowladda federaalka ay marar badan oo hore ay ka digtay. Qeybaha dambe wararkeena ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Xaalada ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ee Cumar Finish oo weli ku xanuunsanaya dalkaasi Turkiga ayaan eegi doonaa.
Waxaase aan ka marnayn Maareeya oo dacwadka ah sawir uu dhibsaday oo isna baraha bulshada lagu faafiyey. Laakiin xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha gobolka, ila lagu kalsoonaan karo oo ku sugan waa maamulka gobolka Banaadir ayaa janaalkan u xaqiijin gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda Cumar Maxamed Maxamed Cumar Finish weli uu ku xanuunsanayo wadankaasi Turkiga uu joogo. Wararkan helin ayaa sheegay in gudoomiye Cumar Finish uu kasoo kacay xanuunkii aada ku darna ee hayay, hase yeeshee xaaladiisa hadda u muuqanayso mid soo kabanaysa. Waxaana la sheegay in Cumar Finish welise uu ku jiro cisbitaal ku yaala magaalada Ankara. Xanuun weyn maahan, waa dhaawac mararka qaar kusoo kacaya isha agteeda, waana fiirinay waana la bixiyey. Hadda xaaladiisu way kasoo kabanaysaa sidii hore, si buuxda ayuuna caafimaad u heliyaa, ayuu yidhi mid ka mid a shaqaalaha xafiiska gudoomiyaha gobolka, sidoo kale ka agdhow gudoomiyaha gobolka. Dhowr toddobaad ee lasoo dhaafay gudoomiye Cumar Finish wuxuu ku maqan yahay dalka Turkiga, waxaana la sheegay in xaaladiisa aysan hagaagsaneyn ilaa iminka. Cumar Finish ayaa ka maqan magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen munaasabado maalmihii ugu dambeeyay iyo shirar gaargaara oo gobolka looga hadlayay. Sidoo kale maalmo ka hor waraysi la bixiyey ayaa lagu sheegay in xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha gobolka ay kasoo reynayso. Sidoo kalena wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre ayaa kamid ah shakhsiyaadka isna ku xanuunsanaya wadanka Turkiga ee xaaladooda caafimaadna aada u liidata. Ugu dambeyn daawadayaal ee wasiir Maareeye, wasiirkii hore ee warfaafinta, ayaa dacwad ka sawir oo dhibsaday oo lagu wareejiyay baraha bulshada. Wasiirkii hore ee warfaafinta ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sawir asaga ahaa oo sanadihii dambe si weyn lagu faafiyey baraha bulshada ama aaladda la yirahdo social mediaha. Sawirkaas ayaa muujinaya Maareeye oo laba dhagaxaan gacmaha ku wata, wuxuuna kala qaataa, wuxuuna xilligaasi dhagaxaanta uu ka qaadayay agagaarka xeendaabka wasaaradda ganacsiga xilli uu ka qaybgelayay ololaha nadaafadda ee saxiixqaani ah halkaasi ka soconayay. Golaha wasiirada markii la magacaabayay social media waxaa lagu baahiyey aniga oo dhagaxaan waaweyn wata, ra-iisul wasaare Roble car banaanka usoo bax iyo ereyo lamid ayaa lagu qoray. Aniga waan dhibsaday xaqiiqdii sawirkaas, ayuu yidhi wasiir Maareeye oo lagu baafiyey baraha bulshada. Waxa uu sheegay in markuu arko sawirkaas isaga dhagaxaantaasi wato uu dhibsado marka loo eego ereyada iyo habka loo adeegsanayo. Hadda waxaan ka fikerayaa sawirkaas ma iska dayaa mise qandaraas lacag ayaan ku bixiyaa si guud ahaanba aaladda social media looga saari lahaa, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxa uu sheegay in markasta qofka isqabtaan ama xil laga qaado ama xil loo dhiiboba sawirkaasi baraha bulshada lagu faafiyo. Anigu nin daal badan ma ihi, nin dhib badanna ma ihi, dadkana ma dhibo, laakiin ma garan karo waxa keenaya in sawirkaasi lii adeegsado, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Maareeye ayaa ugu dambeeyey daawadayaal wararkii ugu waaweynaa ee maanta aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube-kana waa naga taha mid lamid intaan ku kulmi doono. Nabadgelyo, nabadgelyo.